Dhegaystayaal, waxaanu qaybtan ku jeexjeexi doonaa dhowr arrimood oo ka soo kordhay heshiiskii isfahamka ahaa ee dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa imika shuruud la soo istaagtay, halka Itoobiyana ay ka taagtaagsanayso in ay si toosa ugu dhawaaqdo inay aqoonsanayso ama aqoonsatay Somaliland. Meesha dhul ahaan la doonayo in Itoobiya lagu wareejiyo ayaan sidoo kale idiin haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ama qayixi doonaa ama fasiri doonaa heshiiska loo yaqaano isfahamka, waxa uu uga duwan yahay heshiisyada caadiga ah, haddii la khilaafo ama la jebiyo wixii ka ratibmi kara, iyo in laga bixi karo, iyo haddii laga baxo waxa dhici kara. Balse si aanay kuu dhaafin wararkeennu, subscribe, sidoo kalena gambaleelka ku dhufo si aad noola socoto. Sidoo kale pagekeenna Facebook like saar ama la soco oo follow garee. Waxaan ahay Maxamed Xaaji.
Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, ilaa waxa dhiigaliyo baaba iyo waa colaa.
Xogo cusub oo ka soo baxaya is-afgaradka muranka dhaliyey ee dowladda federaalka Itoobiya iyo Somaliland ayaa sheegaya in wakhtiga Itoobiya loo ogolaaday 20-ka kilomitir ee dhulkii uu yahay 50 sannadood, walow iyadu jeclaan lahayd 99 sannadood. Goobtana waxaa lagu sheegay Lughaya oo ah xadka Jabuuti iyo Soomaaliya, oo ah dhulka ay haatan Somaliland maamusho. Yeelkeeda waxaa durba taagan caqabad ka dhalatay shuruud ay wadato Somaliland. Itoobiya ayaa samaynaysa wax u muuqda iskuday lagu xakameynayo xaaladda kadib dooda kulal ee ka timid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Addis Ababa ku doodaysaa in heshiiska isfahamka ah ee MOU-ga ay ku jiraan qodobo u ogolaanaya dowladda Itoobiya inay si qoto dheer marka hore u qiimayso ka hor inta aanay mowqif cad ka qaadanin dadaalka ay Somaliland ugu jirto aqoonsi ay ka hesho Itoobiya. Yeelkeeda wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd ayaa dhanka kale waxa uu caddeeyey inaan heshiiska si rasmi ah looba saxiixi karin iyadoo aan Itoobiya si rasmi ah u aqoonsanin Somaliland, sida uu yiri. Tani waxay meesha ka saaraysaa ku dhawaaqidii hore ee labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland ee ahaa in Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsan doonto madax bannaanida Somaliland isla marka la siiyo dhulbadeedka. Sidaa darteed qodobada udubdhexaadka u ah is-afgaradka ee isku xiraya helitaanka badda iyo aqoonsigu waa kuwo weli aan bislayn oo u baahan turxaan bixin badan. Dhanka kale, warqaadka Addis Standard ayaa sidoo kale qoray Somaliland ayaa 30kii sano ugu dambeeyay ku naaloonaysay aqoonsi beenaad, waxaanay u shaqaysaa si ka madax bannaan dowladda federaalka. Dooda sharci ee Somaliland ayaana waxa ay ku qotontaa ama salka ku haysaa muddadii koobnayd ee ay ka madax bannaanayd Soomaaliya 1960kii iyo midowgii mutadawacnimo ee ay la gashay Soomaaliya, iyo sidoo kale burburkii ku dhacay dowladdii militariga ahayd sanadii 1991kii. Si kastaba ha ahaatee, raadinta aqoonsi caalami ah ayaa caqabad ku noqday, iyadoo inta badan dalalka iyo ururada caalamigii ay weli u arkaan inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, maadaama aanay jirin sababo sharci ah oo fasaqaya midowga ay Somaliland la gashay koonfurta Soomaaliya 1960kii. Haddaba muxuu yahay heshiis isfaham ama MOU? Waxaanu idiin haynaa sharaxaad arrintaa ku saabsan. Marka laga eego dhinaca sharciga, MOU looma tixgeliyo heshiis ay waajib tahay in la dhaqangeliyo, balse waa ku dhawaaqid ama caddayn ujeedo, taasoo aan lahayn mas'uuliyad sharci marka la eego dhinacyada ay khusayso. Sidaa darteed labada dhinac ee uu ka dhexeeya waxay fursad u haystaan inay heshiiskaa ka baxaan xilligii ay doonaan, inta badan weliba si sabab la'aan ah, iyagoo keliya looga fadhiyo ogeysiis gaaban oo ay isa siiyaan. Sidoo kale heshiis isfaham ma hoos yimaado habraacyada sharciyada caalamiga ah ee mudan dib u eegista, la socodka iyo ansixinta sida ku qeexan dastuurka dal kasta. Weliba kaaga darane, haddii heshiis MOU ah loo adeegsado sidii heshiis sharci ah, wuxuu noqon karaa mid aan dimuqraadi ahayn, waayo wuxuu hareer marayaa dastuurka dalkaasi si loo ilaaliyo madax bannaanida baarlamanka oo ay tahay inay maraan heshiisyada noocan ah ee u dhexeeya laba dhinac ama laba dal. Marka haddaba la eego xeerka caalamiga ah, heshiisyada is-afgaradkii ma laha nidaam sharci ah oo ay raacaan, jabintiisuna ma keento mas'uuliyad iyo cawaaqib caalami ah. Sidoo kalena ma aha khasab in loo diiwaangeliyo si waafaqsan qodobka 102aad ee axdiga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Haddaba dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland midkoodna sharciyad uma laha inay la yimaadaan ama keenaan dacwad caalami ah taasoo ku saabsan heshiiskan isfahamka ah oo ay deeto u gudbiyaan maxkamad caalami ah haddii Soomaaliya ay heshiiskaasi ka soo qaado wax aan jirin, null and void. Jabintiisuna si toos ah uma keento in la bixiyo magdhow iyo ganaax. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.